Walaalayaal, ii soo duceeyo. Meel ii seexiyaan, ii soo duceeyo walaalayaal. Isbitaalka jifa wakas keligay, qof ilama joogo, ii soo duceeyo. Ii soo duceeyo walaalayaal. Qof wiilashina iga reebeen, keligay meesha jooga, walaalayaal, ii soo duceeyo. Maanta soo qaadeen, hadda qolay igu xireen, waxay dhaheen qolkan oo kugu xireen, qof ma kula hadlayo. Dhiiga iga qaadan, saddex saddex iyo afar afar igu soo galaan. Ii soo duceeyo walaalayaal, gurigeen ii soo duceeyo walaalayaal, ii soo duceeyo familkayga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, gabadhan ayaa muuqaalkeeda hadda dhow la iisoo diray. Waxaa la ii sheegay in xanuunkii laga helay oo la geeyey meel hosbitaal ah, iyadoo ilmeyneyso ayaad u jeediin. Cid uma imaan karto, eheladeeda iyo qaraabadeeda dhammaan waa loo diiday in lasoo booqdo. Runtii muuqaalkan aada iyo aad baan uga xumaaday. Allah ha ka qaado walaalayaal, usoo duceeya insha Allahu tacaala. Waa calool xumo. Wallaahi waa calool xumo, waa daawan waaye muuqaalkan markaan arkay oo soo gaaray. Runtii ma loo adkeysan karo. Ilaahay ha ka badbaadiyo gabadhaasi walaasheen, Ilaahay ha ka dulqaado, iyo walaalaheena dhammaan inta xanuunsan Ilaahay ha ka dulqaado, muslimiinta oo dhan Ilaahay ha ka dulqaado. Nafta waktiga Ilaahay bixiyo unbay kaa baxaysaa, balse xanuunkan qofku markuu ku dhaco naxdin ayuuba ku dhimanayaa, maadaama la arkayo waxa caalamka ka socdo oo marka horeba cabsi weyn laga qabo. Qofka markuu ku dhaco runtii cabsi weyn ayaa galayso, taasoo haddana kusii dheer inuu qofna kusoo booqan karin, eheladaada, ilmahaaga, ninkaaga ama xaaskaaga, cidna kusoo booqan karin. Haddii ay naftu kaa baxdana waa nasiibka, haddii aada bogsatana maalinta bogsato uun lagu arko. Taas ayaa sababtay in dadka aada iyo aada uga baqaan xanuunkan. Ilaahay walaasheenna ha badbaadiyo, Ilaahay iyadana ha cafiyo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, usoo duceeya, ayadana codkeeda ayaan idiin sii daan doonaa iyadoo oranayso iisoo duceeya walaalayaalow, qolkan ayaa la i keenay, halkan ayaa la igu hayaa, waa la diiday qof kale inuu isoo booqdo, dadkayga oo dhan waa loo diiday inay isoo booqdaan ay imaadaan, kaligii ayaan joogaa. Marka waa calool xumo aada iyo aada u weyn. Qofka asagoo adduun ku nool eheladiisa arki karin, qaraabadiisa arki karin, waa musiibo Ilaahay ummadda usoo diray. Ilaahay hanaga dulqaado subxaanahu watacaala. Aada iyo aad baad umahadsantiin walaalayaal, codkeedana dhageysta una soo duceeya si qalbi furan insha Allahu tacaala, ayada iyo dhammaan inta muslim oo xanuunsan adinkan Ilaahay ha idinka badbaadiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalayaal, ii soo duceeyo. Meel ii seexiyaan, ii soo duceeyo walaalayaal. Isbitaalka jifa wakas keligay, qof ilama joogo, ii soo duceeyo. Ii soo duceeyo walaalayaal. Qof wiilashina iga reebeen, keligay meesha jooga, walaalayaal, ii soo duceeyo. Maanta soo qaadeen, hadda qolay igu xireen, waxay dhaheen qolkan oo kugu xireen, qof ma kula hadlayo. Dhiiga iga qaadan, saddex saddex iyo afar afar igu soo galaan. Ii soo duceeyo walaalayaal, gurigeen ii soo duceeyo walaalayaal, ii soo duceeyo familkayga.
الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني، أدنو إليه ساجدا.